Shacabka ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa saaka waxay banaanbax aad u ballaaran oo ay sameeyeen ay taageero lixaad loogu muujiyeen khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey shirkii wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi dariskana ee Soomaaliya ku dhex maray waddanka Jabuuti. Boqolaal ka mid ah shacabka reer Caynaba ayaa socod luga ku soo maray jidka laamiga ah ee dhex maraa bartamaha magaalada Caynaba, waxayna ugu dambeyntii isugu yimaadeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Caynaba, halkaasi oo ay dadweynaha kala hadleen mas-uuliyiin iyo maamulka gobolka Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay dhaleen dhammaantood si taageero mug iyo miisaan bale u muujiyeen khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynuhu uu halkaasi ka jeediyey iyo sidoo kale go'aankii adkaa ee uu ka qaatay shirkaasi.
Annagoo ah bulshaweynta gobolka Saraar dhammaanteed degmada Caynabo isugu soo baxday, waxaannu maanta shucuurtayada iyo farxaddayada aannu halkan isugu soo baxnay inaannu taageerro waftigii ballaadhnaa uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ka qayb galay shirkii Jabuuti. Waxaannu taageersannahay mowqifkii ay ka qaateen golaha iyo guushay ka soo hooyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta dadweynaha gobolka Saraar waxay halkan isugu soo baxeen inay muujiyaan taageeradooda iyo mowqifka ay ka taagan yihiin goonisataagga Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Annagu haddii aanu nahay gobolka Saraar, waxaannu la qabnaa oo la midaysannahay madaxda qaranka ee aanu doorannay ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Go'aankay ka qaateen Soomaaliya ayaanu annaguna ka qaadannay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Waxaannu ku taageernay mowqifka adaga iska taagay beesha caalamka, Qaramada Midoobay oo EU-ga, Midowga Yurub.
Wadani madashada Caynaba isugu soo baxday ee lagu taageerayo taageeradii waftigeennii Jabuuti tagay madaxweynuhu hogaaminayey lagu taageerayo, haddaanu nahay xisbiga Waddani waa la qabnaa, waanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay iska celinta madaxda madaxweynaha iyo waftigu hogaaminaya ay iskaga celiyeen jidarrada ay ula timi Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, ha joogto. Waxaanu taageersannahay wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ballaaran.
Anigoo suldaankii gobolka Saraara madax dhaqameedka ugu sarreeya aan ahay, waxaanu ka taageersannahay halka kan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shirkii uu ka qayb galay.
Waxaanu halkan ka muujinaynaa taageerada aanu taageersannahay madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo Caaqilkaariya Dirirgeed oo gobolka Saraar ka hadlaya, waxaan taageersanahay wafdidii aan u soo dirannay Jabuuti, sidii mugga lahaa iyo baaxadda ay uga hadleen dantii Soomaaliya iyo Somaliland. Ayagu waxaanu leenahay kuwa la soo doortay maahayn, annagu kuwa aanu soo dirannay, kuwaan farta ku doorannay bay ahaayeen.
Anaa ku hadlaya afka haweenka gobolka Saraar, taageersanahay khudbaddii madaxweynuhu uu ka jeediyey Jabuuti. Isaga iyo wafdidii la socotayba waanu salaamaynaa. Soomaaliya ma doonayno, ma rabno, waanu kala goonay, laba dowladood baanu nahay. Dowladda Somaliland way hana qaaday.
Wuxuu yidhi abwaankii Aadan Tarabi maasadii la odhan jiray Deelley: "Haddaan doqon ahaa beri, demanaa baraarugay." Soomaaliya haddaannu beri idin khaldannay, maanta oo aanu soo jeednaa, dibna idinku khaldami mayno. Go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa mid aanu wada taageersannahay. Saqiirow kabiir, Somaliland waa feker ay wada qabto. Hanagu lago'ayna, hana nagu habsaamina. Wixii aad noo geysateenna waanu xusuusannahay, maantana waa idinka digtoonnahay.
Halkan waxaanu taageero mug iyo miisaan looga muujinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waftiguu hogaaminayey ee ka qayb galay shirkii Jabuuti ayaanu taageersannahay haddaanu nahay dadweynaha reer Caynabo ee gobolka Saraar.
Waxaan anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada guud ahaan gobolka Saraar, waxaan annaga maanta halkan ka taageersannahay go'aankii madaxweynaha iyo khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey Jabuuti, taasoo ahayd go'aankii shacabka, afkii shacabku madaxweynuhu ku hadlayay.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, Taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar iyo xubno kale oo door ah oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay shacabka uga mahadnaqeen soo baxan maanta ay sameeyeen, waxayna sidoo kale ku dheeraadeen sida gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid muqadisa, islamarkaasina uu yahay mid aan laga noqon karin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabda uu ka qaatay dalka Jabuuti markuu tegey Somaliland jiritaankeedu inay tahay muqadis ayaynu goobtan isugu soo baxnay, inagoo muujinayna inaynu la iigsannahay oo la mowqifnahay oo ka sii darannahay weliba sidaa uu sheegay madaxweynuhu inaynu ka sii darannahay, inagoo muujinayna ayaynu goobtan isugu soo baxnay. Waxaanu leenahay beesha caalamka, waxaanu taageersanahay hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hadlay iyo go'aanku ka qaatay, mid ka fog baanu ka qaadanay. Shucuubta Somaliland iyo shacabkeeduna iyo quluubtooduna taasay taageersan tahay. Dowlad baanu nahay, ictiraaf baanu adduunyada ka sugaynaa iyo maamulkeeda sida adduunyada u wada dhaqanto ilaa baana ictiraafay sida kale.
Waxaanu taageersannahay wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mowqifkii uu iska taagay hadalkii Qarmaajo ayaannu taageersannahay, 100% baanu taageersannahay.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay inaynu taageerno khudbaddii madaxweynaha ee uu ka jeediyey Jabuuti, isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaynu halkan ku taageeraynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu qaatay ee fiicnaa baynu taageersannahay, sidaasoo maaha? Somaliland ha noolaato. Allahu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.